Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa maanta wuxuu kulamo gaargaara la qaatay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn wuxuu kulan la qaatay danjiraha dowladda Faransa u fadhiya Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, mashaariicda dowladda Faransa ee ka wada deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba arrimaha gargaarka. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale kulan waxa uu la qaatay safiirka Sweden ee u fadhiya Soomaaliya iyo diblomaasiyiin ka socotay dowladda Sweden, wuxuuna sidoo kale kala hadlay arrimaha gargaarka, mashaariicda iyo weliba xaaladda guud ee Soomaaliya oo ay ku jirto amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Kulamadan uu magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka warbixiyay wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdulqaadir Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda ata 5 Sebtembar 2024, wali warbixin yar faday in aanu kubiyo kulamo safiirada beesha caalamka qaar kumid ee kalwaalida madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis magaalada Nairobi. Safiirada wadamada la kulamay wali kumid ah wadanka Faransiiska, safiir shay iyo tiim diblomaasiyiin ah, walina kula hadlay arrimo guud ahaan siyaasadda iyo arrimo gargaarka iyo mashaariicda dowladda Koonfur Galbeed dadka ku socoto. Saas oo kale wali la kulmay safiirka wadanka Sweden oo runtii arrimo fara badan oo mashaariic ee dowladda Koonfur Galbeed gudaantiyo kuwadu hay-ado fara badan oo Swedish ana ku shaqeeyaan dalka guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed eedan ku shaqeeya. Usuun wali la kula hadlay arrimo siyaasadda guud oo Soomaali iyo wali kale la kula hadlay arrimo gargaarka bini'aadanimo oo hadda ku socda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed iyo mashaariicda guud oo dowladda Sweden kuwada dowladda Koonfur Galbeed. Dhammaan kulamadaas wali haayana kulamo si guud miro dhalan leh iyo dowlado Sweden iyo Faransiiska oo madaxweynaha aan kama hadnagay mar walba garab istaaga reer Koonfur Galbeed iyo garab istaaganyiin, haddii haada lahayd dhinaga siyaasadda, haddii haada lahayd dhinaga horumarinta, haddii haada lahayd dhinaga gargaarka iyo mashaariicda horumarineed. Walina sii socdo doona kulamada diblomaasiyiinta intii isu roogo madaxweynaha dowladda wadanka Kenya, intii isu roogo wali sii socdo doona kulamada diblomaasiyiinta safiiradaas isla weeldhada guud ahaan. Iyadaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi waxa uu sii wadi doonaa kulamadiisa uu la qaadanayo xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya, asagoo kala hadlaya arrimaha Soomaaliya iyo weliba tan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.